Xaadirka madaragtay aan runtii aan wax ka qaban karo oo aan wax isku dhoweyn karo, isku keeni karo, dee waa Ilaahay mahadi. Marka go-aankaa baan gaadhay. Rag kaloo saaxiibadayna way la taliyeen. Waxay waniyo ninka abtigaaya ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya Aadan Faarax, dee la hadal. Haddaad meelaad u marti aad weydana, maad aragtay, bal Facebooka wuu ku dhex jira oo social mediaga wuu ku dhex jira ama shaqaalihiisa maad ku dhex jira, u gudbi madaragtay baaqaaga si madaragtay uu kala hadlo saaxiibkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marka mid ogaada runtii, bal waxaan isku dayayaa inaan laba af aan ku kala hadlo. Af Soomaalida waa afkii madaragtay aan u dhashay oo waa muhiim inaan de Aadan Faarax aan kula hadlo abtigay af Soomaali. Bal waxaan isku dayayaa maaragtay inaan weliba halkaas aan afka Ingiriisiga ee jacburkeyga ee haddana wax la fahmaayo inaan isku dayo, oon isagana madaragtay aan af Ingiriisigaas ay madaxda iyo nabad sugidda Etoobiya ay si fiican u dhegeystaan. Runtiina madaragtay uu Abiy Axmedna uu arko waxaan af Soomaali ku hadlayo, waxaan madaragtay Ingiriisiga ku sheegayo inay isku dariiq yihiin, oonan u soo marayo saaxiibkii walaalkii Aadan Faarax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya, oon labadooda halkan ka salaamayo insha Allah. Marka walaalayaal, saad og tihiin, Etoobiya xaaladeedu meel adag bay maraysaa. Dalka Etoobiya cadow badan baa dabada kaga jira, cadow badan yaa dabada kaga jira. Soomaaliya laftigeeda cadow badan baa dabada kaga jira. Somaliland lafteedana cadow badan baa dabada kaga jira. Jabuutina haba sheegina, oo dee ummaddaa reer Jabuuti aan ka dhashay waxa weeyaan 47 sanood, nus qarni yaa saa loogu fadhiyaa oo la baabi'iyey. Ilaahay ma baabi'iye. Marka sidaa daraaddeed waa midoo targetka u weyn waxa weeyaan ragga aanan garanayn siyaasadda iyo adduunku halku ka socdo iyo sida wax loo wado waa khalad. Sababtoo ah walaaladay Soomaaliyeed markay leeyihiin Etoobiya waa cadow, Etoobiya ha burburto, Etoobiya waan burburinaynaa, kanaan samaynaynaa, waxayna garanayn Soomaaliya dhibta iyo dhibaatada ay ku jirto waa imisa, waa imisa, waa 33 sanood maaha. Waxaan ku qiyaasi karaa ilaa iyo taliskii Maxamed Siyaad Barre ku dhawaad 50 sanoodba ka dhig. 50 sanood Soomaali waxay ku jirtaa un maaragtay dagaal iyo rafaad iyo baaba. Marka sidaa daraaddeed waa lama huraan, waa lama huraan in Soomaali iyo Etoobiya inay wada hadlaan, ay wada fadhiistaan, ay gacanta isqabsadaan. Waa lama huraan in Somaliland fikirkeeda iyo mowqifkeeda ay doonayso inay goonisku taag ay yeesho, ina iyadana la dhegaysto oo halkaas aan xumaan laga arag oo laga arko madaragtay wanaag. Waa mid. Ta kalena waxa weeyaan haddii laysku garto in la kala baxo aba in laysku yimaadana, dee wanaag iyo weji fiican wax ka fiican ma jiro. Marka Soomaali markaan ka hadlaya Muqdisho, weli raggeedii iyo dadkeedii may helin ay Somaliland ay miiska si daacada u wada fadhiisanayeen. Sababtoo mid baan ogahay, Somaliland haddii dowlad noqoto, Soomaaliyana halkeedaa dowlad ay ku tahay, waxay noqonayaan laba quwadood oo isgarab jooga oo aad malayn kareen. Anigu waan ogahay, laakiin waana la rabin. Waa mid. Taa waxaad ku biirisiin Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya oo walaal oo saaxiib noqda oo gacanta isqabsada. Waa cajiib, waa quwad kale, waa quwad kale. Waxaad ku dartiin Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland, Eritrea oo gacanta isqabsaday. Waa quwad aad malayn karayn, Badda Cas ilaa Indian Ocean. Arka macnaato Markaad eegtid dalalka la isku yaraa maaragtay Gulf Persic, Arabian Gulf marka la yidhaha, waa maxay? Waa Sacuudiga, waa Qatar, okay, waa Sacuudiga, waa Qatar, waa Cumaan, waa isheeg muxuu ahaa maaragtay Baxrain, waa isheeg muxuu ahaa maaragtay Emireetka. Waa intaas. Intaas maxay samaysteen? Waxay samaysteen dee dowlado maaragtay saaxiiba iyo quwad maaragtay gacantaas haysata. Waay annaku aanu samaysan laanahay Jabuuti, Eritrea, Ethiopia, Soomaaliya, Somaliland? Waay maxaa nooga ba'ay oon laba bad aan gacanta ku hayno, Indian Ocean iyo madaragtay Red Sea, Baxar Axmar? Marka waa muhiim fikirkaas iyo talooyinkaas iyo waayo aragnimadaas. Waxa weeyaan aad baan ugu bisilahay, waan ogahay inaan maaragtay aan meelna ka gaari karahay haddaan raggeedii helo, hadduu Ilaahay igu simo. Waa mid. Marka waa muhiim in Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu la fadhiisto kow madaxda u sarreysa ee Etoobiya, khasuusan ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa Aadan Faarax Abtigay, iyo wasiirka amniga, wasiirka arrimaha dibadda, jananka maaragtay ciidamada Birhanu Jula, madaxweynaha maaragtay kilirka maaragtay Oromiya, madaxweynaha maaragtay kilirka maaragtay Tigray, ka Amxaarada. Waxaasoo dhan waa muhiim, waa lama huraan, sababtoo ah waxa weeyaan maaragtay waayo aragnimada uu Ilaahay siiyey ee aan madaragtay aan dalkayga iyo ummaddeeda iyo walaaladay aan wax ugu qaban karo waa lama huraan. Marka mid markaas walaaladii Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waar Etoobiya hadday qaraxdo, markaad leedihiin Etoobiya ha gubato, qaarkood lama odhanaya Soomaaliya oo dhan, qaarkood Etoobiya ha gubato, Etoobiya ha qaraxdo, Etoobiya ka uu cadowga Jabuuti uu ka shaqaynayo Etoobiya sidii loo gubi lahaa ay u qarxi lahayd. Ogaada, Etoobiya waa 130 malyan weyn. Waxaa la idhahaa 120 baa la idhahaa malyuun, laakiin anigu waxaan odhanayaa kama yara 130 malyuun. Waa imisa? Waa 10 diinood kuwa ugu waaweyn. Ilaahay baa weyne, waa 10 diinood oo labada ugu sarreysa ay yihiin Orthodox Christian iyo maaragtay iyo Muslim. Okay, waxaad ogaatiin waa 45 af oo lagu kala hadlayo, 45 af oo lagu kala hadlayo. Waxaad ogaatiin waa ku dhowaad 85 dhaqan, culture oo kala duwan. Marka macnahaatu waxa weeyaan intaas oo boqortooyada iyo meel kastaba ka soo hadhay oo sidaa la iskugu hayo, hadday faraha ka baxdo, Ilaahay kama dhige, hadday faraha ka baxdo Soomaali waxay imanka ayna arag dhibta ay soo martay Soomaali 33daas iyo dhibaatada dhexdooda ka dhacday waa mid, laakiin qaraxa Etoobiya ee qaarkood ay ka shaqaynayaan, sida kani madaragtay Jabuuti ee Ismaaciil Cudurgeelle uu ka shaqaynayo, waxa weeyaan waa dhib aad malayn karayn. From Ethiopia, from Djibouti, from Somalia, Somaliland, Eritrea, waxa weeyaan dab aan la qaboojin karayn weeyaan. Ilaahay kama dhigo. Anuse waan ogahay, waanan garanayaa. Cadowga ka shaqaynayna waan ogahay, waanan garanayaa. Sababtoo ah waxa weeyaan dhibtaas Ilaahay hanaga hayee, waa wax madaragtay khatar nagu ah oo loo baahan yahay in madaragtay sida ugu dhaqsaha badan wuxuu Ilaahay maskax siiyey, wixii madaragtay waaye araga, wixii madaragtay jecel nabadda geeska inuu walaal ka dhigo, uu dowladaha isku keeno, waa in madaragtay ay ka degaan Etoobiya. Maanta waxay soo gaadhay uu Abiye madaragtay uu ku shirinayey, uu go'aan ku gaadhay in wixii madaragtay nabadda iyo madaragtay khayraadka iyo madaragtay isku keenista walaalnimo Eritrea iyo Etoobiya inuu ku shiriyey Addis Ababa Finfinne. Hamaanta lay sheegay oo warkaas wuu soo gaaray. Waa talo fiican, waa talo fiican. Hard time. Salaamu calaykum, brother, welcome, welcome. Gadagay am gadagay. Thank you, merci beaucoup. Marka waa mid loo baahan yahay. Marka waay mar hadduu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku casuumadeeyey intellectualkii, waxgaradkii, nabadoonnadii Eritreanka inuu Addis Ababa shir ugu qabto, war ka hadla madaragtay Eritrea, sidaad maaragtay aad nolosheeda aad maaragtay aad wax ugu qaban lahaydeen waa kow. Walaalnimada Etoobiya iyo Eritreana sidaad uga shaqayn lahaydeen dhegaysta. Waa middaas. Sababtoo ah waxa weeyaan taliska maanta maaragtay ka taliya Casmara, Isaas Afawarki, meel loo maraa la waayey. Taliskaas mar hadduu u weecday halkaa iyo bannaanka oo ninkii jaarkiisaha, ninkii wax la qabtay, intii wax la dhimatay ee walaaladii hore, mar haddiinu afgarinayn, waxaweyaan waa in maaragtay laga tashadaa. Marka Abiy Axmed waa middaas. Marka Abiy Axmed hadduu taa sameeyey, why not muxuuna u samayn karayn inuu reer Jabuuti intellectualkooga iyo activistkooga iyo wixii waxgarada ee madaragtay halgamayaala inuu iskugu keeno Addis Ababa, uu ku shiriyuuna maaragtay warkaalaya dee dalkiina iyo ummaddiina wax u qabta oo wanaagga maaragtay Etoobiya mar hadday awal naga seexatay oy naga sii jeesatay, dee Etoobiya maanta way nii soo jeedaa. Yes, anigu 100 jeer baan sheegay oon idhi annaka waxaana dilay saddex baana dishay haddaan reer Jabuuti nahay. Waa Etoobiya oo naga jeesatay oo guumaysiga madaragtay madow ee Jabuuti from Xasan Guuleed, Ilahay u naxariistee, iyo Ismaaciil Cudur Geelle gacan ku siisay, annakana maaragtay fikirkii iyo waxaan ku soo kacnaba maaragtay dhabarka naga jebisay Etoobiya. Waa Soomaaliya, Soomaali hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto Soomaaliya Muqdisho, waa midaas, waa labo. Iyo ayoo kale iyo Faransiis, ha saddexdaa baa na dishay, ha saddexdaa. Eritrea waxba kama sheegayo oo de waxa weyan Eritrea hadday doonayso inay wax nala qabato, dee wakti hore nala qaban lahayd, laakiin isagii baa maaragtay keliya tarisa oo Ismaaciil lamida. Isaas Afawarki iyo Ismaaciil waa isku mid, waa khaatilyaal maaragtay keliya tarisa. Marka ma doonayaan in sawirkooga ay arkayaan Jabuuti mid lamida inay maaragtay ay wax u geystaan oo dee rag Canfar ay ku ciyaaraan, ay karwaayaystaan, ay yidhahdaan ha jabhad noqda, kani ka noqda, fruit baatiin, kani baatiin. Waa bullshit, waa been abuur Canfarta lagu ciyaarsiiyaa. Laakiin markaad eegtid Canfarta meesha ugu badan ee lagu gumaado, ee lagu dilay, ee lagu baabi'iyey, number one waa Eritrea, waa Canfarta Eritrea ku nool. Number one waa Canfarta Eritrea ku nool. Number two waa Canfarta Jabuuti, waa Canfarta Jabuuti. Number three waxaa la odhan karaa waa Canfarta Etoobiya, laakiin iminka soo kacaysa oo Etoobiya u soo jeesatay inay gacan qabato, ay madaragtay ay intii hore haddii ka aamusneyd ay kasii jeesatay Canfarta. Maanta Canfar waa Etoobiya way garab taagantay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa middaas. Marka sidaa daraaddeed baaqeegan oon ku sii dheeraanayn waxaan ku celinayaa abtigay Aadan Faarax. Si fiican i dhegeyso abtiyow. Abtiyow, waxa weeyaan Suldaan Cabdalle Dabarkaale Canfar buu ka dhashay, Ciisena wuu ka dhashay, oo waa reerka adigu aad furlabaha ka tahay, walay hooyo madaragtay ay ka soo jeedo xagga iyo maaragtay Obno, halkaa iyo madaragtay Boonaqiiqle, halkaa iyo Cundhufo, Gadamaytu, Cadaytu, waxaasoo dhan abtaladii baa ka buuxa oo Ceeley oo reer Nuura waad wala garanaysaa abti. Ceeley oo reer Nuura yaad garanaysaa, oo dee mid haddaan kuu taabso waad garanaysaa, Ilahay naxariistay Xasan Galab Faaraxaad abtigay iyo dee tafiirtiisii oo joogta zoonkaasoo dhan. Ha ilma maaragtay Xasan Galab Faraxaad waad garanaysaa, waa abtiyaaladay iyo kuwo kaloo badanba. Marka sidaa daraaddeed, abtiyo Aadan Faraxo, maanta waxbaan qaban karaa, maanta ummad baan isku keeni karaa, maanta waxa weeyaan fikirka iyo maskaxda igu jirta iyo talooyinka iyo ragga ay sugaaya reer Jabuuti markaan ka hadlayo, waxa weeyaan wax badan baan qaban karaa oo ah nabadda Etoobiya oy ka mid tahay. Aadan Faraxo, aan mid kuu sheego, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed saaxiibka